Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saddexdaa shaksi midkoodna hala dhoofin. Kow, qofka bakhiilka ee qacmaha adag leh, intuu kusoo raaco, bakhiil, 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 inuu wax bixiyo ma raba, jeebkaa ku xisaabtamaya, ee qacmaha Sacuudi gooye layidhi, albakhiil. Nabigiiba kaa yidhi, ka baxsada bakhiilka. Ka labaad, qofka kasuulka, caajiska badan, intuu kusoo raaca uu caajis badan, meeshaan tagana maxaan ka doonaynaa, meeshan way fog tahay, iska joog, gebigiisu waa caajis, adigana caajisku geli hadhow. Qofkaan ha raacin, hala dhoofin. Qofka saddexaad, qofka nakatiga warwarka badan, halkan maxaa u tagta, kana maxaad ka doonta, alla maxaan soo raacay, dukaankana maxaad u galaysaa, kana gebigiisba waa nakati, noloshaado dhan buu Rabbina ku fura tashuush. Saddexdaa qof hala dhoofin oo haddaad rabtid nolol fiican martid. Waa caynka soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labadhe, waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa labadhe, samiriila weliga saxarlaay ha fuduuda. Saddexdaa iskaala idiin sheegaya, sidaa iyo shaksiga bakhiilka iyo qofka caajiska badan iyo qofka warwarka dabada kaga xidhay warwar. Saddexdaa ha raacdiyaas waa haddaad nolol fiican rabtid inaad ku noolaatid. Sidaa iyo